Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Talaadaha, bisha Abriil waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goor dhaweyto dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib maalmo uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira maxaabiista ay markaasi sheegeen in lasii deynayo dhanka Somaliland, markaasi loo sii deynayo, oo xogaha markaasi ka soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruudo horle markaasi ku xidhay maxaabiistaasi iyo sii deyntooda. Iyo dhinaca kale, shirqool weyn oo Somaliland markaasi loo diyaariyey oo laga cabsi qabo in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya rabto inay kusoo dhacdo Somaliland ayaan eegi doonaa. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiray ayaan eegi doonaa, iyo weliba shirqoolka markaas Somaliland loo diyaariyey nooca uu yahay, iyadoo xukuumadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in siyaasadeeda arrimaha dibadda aynan fadhiyin oo ay u muuqato markaasi siyaasad aanan markaasi adkayn in arrimaha dibadda markaasi lagu maamulayo. Si kastoo xaalku haadaba, xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiray ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dooneyso libin aynan lahayn markaasi inay sheegato, maadaama howlaha sii deynta maxaabiista iyo isdhaafsiga labada dhinac ee maxaabiista uu ahaa wax ka horreeyay markaas safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale wax markaasi ay odayaal dhaqameed iyo dhameeyeen markaasi garaado iyo salaadiin ka socotay dhanka dowladyahanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo qaabka ay Somaliland rabto inay markaasi uga jawaabto arrinkaasi, iyo sida ay guud ahaanba maxaabiista noqon doonto. Maxaabiistan maxaabiist waxay noqon doontaa saraakiil ciidan oo la isdhaafsanayo, iyadoo la ogyahay markaasi in saraakiil ay ku xidhan tahay magaalada Laascaanood, saraakiil ay ku xidhan yihiin dhanka markaasi magaalada Hargeysa iyo xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba maxaabiista la isdhaafsanaya waa noocma, maxaabiista loo sii qaadaya dhanka markaasi Muqdishona waa noocma ayaan eegi doonaa, oo markaasi noocyo ayay noqon doonaan. Maxaabiista caadigaha ayaa markaa warar la isla dhex marayay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey oo sheegayay in uu ku jiraba markaasi taliyihii sare ee Faysal Cabdi Bootaan maxaabiistii ugu horeysa ee markaasi lasii deynayo. Arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa, xilli madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in ay talaxumo badan taallay markaasi gobolada bariga Somaliland, isagoo soo gabagabeeyey colaadii ka taagnaan jirtay muddada dheer deegaanka Ceel Afweyn, oo marar kala duwan la isku dayay markaasi in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo, xitaa culimo loo diray, siyaasiyiin, cid walba markaasi ay tagtay oo la dhammayn kari waayey. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey guud ahaanba markaasi colaadii ka jirtay deegaanada markaasi dhinaca Ceel Afweyn. Qaabka loo soo gabagabeeyey ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale sida markaasi ay mar dambe ugu soo laaban doonin deegaanadaasi colaadaasi aadka u ballaaran ee muddada dheer haysatay dadka deegaanadaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa dagaalyahanadii ugu badnaa ku ururisay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo laga cabsi qabo markaasi in duulaan xoogan ay ku qaadaan, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna aanu wax markaasi diyaargarow xilligan uuna ka sameyn. Waxaa laleeyahay halistii ugu weyneed ayaa la kulaalayaa oo ay rabaan kooxdaasi inay kula wareegaan magaalada markaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen maxaa u nafa ayaan eegi doonaa, muxuuse yahay markaasi xaalkiisu. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Zelenski in uu ka dambeeyey markaasi in mar kale uu dib u qarxo dagaalka iyo duqeymaha kala dhexeeya wadanka Ruushka. Tani ayaa waxay muujinaysaa in guud ahaan madaxweyne Donald Trump weli uu ku dhegan yahay inuu taageersan yahay markaasi siyaasadaha madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba marar kala duwan uu u bahdilay xitaa madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski. Welina markaasi waxa uu soo jeedinayaa oo la ogaa in markaasi Putin uu soo jeediyey in xilka laga tuuro ninkan lagu magacaabo markaasi Zelenski, inta uu Zelenski xilkaasi hayana in aanu joogsan doonin markaasi dagaalka. Trumpna waxaa laleeyahay qorshahaasi mid lamid ayuu qabaa, oo in Zelenski meesha laga tuuro ayuu doonayaa, dowlad cusubna loo sameeyo markaasi wadankaasi Ukraine, balse reer Yurub lama qabaan oo reer Yurub ay diidan yihiin arrinkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhoofay ama ka duulay magaaladaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ra'iisul wasaare Xamse intii uu ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood safarkiisa uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee markaasi uu galo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu halkaasi markaa tegey muddo dheer kadib oo guud ahaanba uunan booqanin markaasi madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama qof markaasi magacaas leh dhanka markaasi Soomaaliya ka socda inuu halkaasi uunan tegin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay xilligan markaasi ku jirto jawi nabadeed oo aada u fiican, balse waxaa awliis ku haysta markaasi Soomaaliya iyo Somaliland.
Iyo xitaa markaasi dhinacyo kale oo markaa Khaatuman waxay doonaysaa inay maamul gooni u taagan markaasi noqoto. Haddaba warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadihii ugu dambeeyey ay soo saareen kahor inta uunan ka duulin magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku qornaa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexaasi qodob ayaa kala ahaa markaasi in guud ahaanba ay dhinaca Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood isdhaafsan doonaan maxaabiistii ugu horreysay oo ilaa iyo markaasi 25 markaa maxbuus oo dhinaca markaasi Khaatumo ah, 25 kale oo dhanka Somaliland ka imaanaya markaasi in la isdhaafsan doono. Haddaba qorshahan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waday oo ka dhameeyay markaasi dadka deegaanadaas ama maamulka magaaladaas Laascaanood, mise qorshe ka horreeyay ayuu ahaa? Qorshahani waa uu ka horreeyay markaasi Xamse Barre, waxaana uu doonayay markaasi inuu ay dowladda Soomaaliya meesha u imaatay ama usoo dhex gashay in ay markaa shuruudaheeda iyo howlaheeda kusoo darsato. Waxaana la tilmaamay in xitaa heshiiskan uu dhacay oo ay haatan afduubanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta markaasi inay afduubato dhammaan guud ahaanba heshiiskan oo hore u dhammaaday una dhacay. Heshiiskan waxaa la tilmaamay in ay soo gabagabeeyeen oo ay dhameeyeen odayaal dhaqameed ka socday dhanka markaasi dowladdaanka Soomaalida oo si iskooda isku xilqaamay hawshaasi waday, dowlado waaweyn oo markaasi reer galbeedana ay ka taageerayeen safarada iyo arrimahaas iyo dib u heshiisiintaasi. Kadib markii qorshihii la dhameeyey, hawshii la dhameeyey, ay dowladda Soomaaliya markaasi soo dhex gashay oo ay rabtay markaasi inay afduubato, ayna afduubatayba oo heshiiskay dhinaceeda u leexsatay. Heshiiskan waxa uu markii hore qorshihiisu ahaa in odayaal dhaqameedkaasi lagu wareejiyo maxaabiista dhanka markaasi magaalada Laascaanood ku xidhan, ama 25 ha noqdaan ama ha ka bataane, in lagu wareejiyo. Kadibna markaasi dhinacan kale ee markaa Somaliland ay maxaabiista ay hayaan qaybo ka mid a intaasi in lamida markaasi ay ku wareejiyaan, sidaasi markaa la isku dhaafsado oo magaalada Jigjiga iyo xaggaas iyo dowladdaanka Soomaalida markaasi ay ka dhacdo isweydaarsigu uu ka dhaco. Balse dowladda Soomaaliya markaasi la tilmaamay inay soo dhex gashay oo arrinkii ay afduubatay, iyadoo doonaysa markaasi inay dana gaara uga faa'iideysato. Danaha ugu waaweyn ama ugu horeeya ay rabto dowladda Soomaaliya inay uga faa'iideystaan waxaa kow ka ah in ay markaasi doonayso wadahadal ay la gasho xukuumadda cusub ee Somaliland, in dib loo soo celiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ayay rabtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay rabtaa inay magac kaga samayso in guud ahaanba ay isku keentay oo ay guud ahaanba markaasi gacmaha isku saareyso oo ay wax isku dhaafinayso, shaqadana iyadoo ay qabanayso bedelkii Ethiopia lagu sameyn lahaa in markaasi magaalada Muqdisho lagu sameeyo ayay markaasi qorshahan uu yahay. Taas marka waxaa la tilmaamay in caalamka iyo beesha caalamka iyo dadka markaasi deeqaha siiya inay isku dayaan inay ka dhaadhiciyaan in hawshaasi iyagu ay qabteen oo ay markaa sidaasi bointiyo ku raadsadaan. Qodobka markaasi saddexaad ayaa sidoo kale ah in guud ahaanba ay ka dhigaan Somaliland iyo deegaankaasi ama markaasi Khaatumo inay yihiin laba deegaan markaasi Soomaaliya ka tirsan labadoodaba, kadibna ay markaasi dad Soomaali ah oo guud ahaanba ayna jirin xukuumadda Soomaaliya ka wada tirsan labadaasi maamulna ay wax u kala wareejiyeen, adu markaa sawir noocaasi ah inay bixiyaan. Arrimahaas oo ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuway haatan markaasi ay dowladda Soomaaliya rabto ama ay u afduubatay heshiiskan oo ahaa mid hore u dhammaaday, qorshihiisuna uu ahaa inuu ka dhaco magaalada Jigjiga iyo xaggaas iyo dowladdaanka Soomaalida, balse loo afduubay dhanka magaalada Muqdisho. Haddaba Somaliland markaasi maxaa qorshe u ah oo u yaalla ayaa la isweydiinaya. Haddii heshiiskan siduu ahaa laga leexiyey, muxuu yahay markaasi xukuumadda Somaliland qorshaheeda? Xukuumadda Somaliland waxaa la tilmaamay ilaa iyo haatan go'aan kama aysan soo saarin rasmi ah oo ku aadan arrinkaasi, inay diideyso iyo inay markaasi ogolaanayso wax Muqdisho uga imaaday. Hore waxaa la ogaa markaas Somaliland in xitaa deeqihii iyo waxyaabihii kale inay hore u diiday oo Somaliland ay diiday, islamarkaana ay ku tilmaantay inay yihiin kuwo aanay marnaba qaadanaynin. Dhinaca kale waxaa la ogaa in guud ahaanba ay soo saareen golaha wakiilada ee Somaliland qoraal sheegayay, waa maalmihii ugu dambeeyeyba shirkii ugu dambeeyey ay yeesheen, qoraal sheegayay in marnaba ayna ogolaan doonin arrinka la xidhiidha in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ay dib u soo noqdaan oo halkaasi uu ku xidhmay jabtarkii wadahadalada ee Somaliland iyo Soomaaliya. Arrimahaas oo markaas waxay ahaayeen kuwo ay guud ahaanba markaasi Somaliland hore u soo saartay oo la ogaa, balse xukuumadda Somaliland go'aankeeda rasmiga ah lama oga ilaa iyo haatan ee ku aadan in ay arrinkaasi diidi doonto iyo inay yeeli doonto. Waxaase loo soo jeedinayaa in heshiiskan qaabkii uu ahaa laga leexiyey ee la afduubtay ee markaasi barmuudada xilligan ku jiro in Somaliland aynan ku kadsoomin shirqoolkaasi aadka u ballaaran ee xukuumadda Soomaaliya ay diyaarisayna inaanay ku dhicin ayaa loo soo jeedinayaa oo dadka marka arrinkan falanqeynaya u soo jeedinaya. Xitaa waxaa la tilmaamay maxaabiista la sii deynaya xitaa markaas inay ku jiraan dad aanan guud ahaanba askar ahayn xitaa, oo ay yihiin qaarkoodna askar caadi ay yihiin, qaarkoodna markaasi dad markaasi shacaba oo la qafaashay ay yihiin. Dadkaas kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwa la sii deynayo oo maxaabiis aanan Inkastoo qof kasta oo bini aadam oo xorriyadiisa laga qaaday markaasi ay muhiim tahay in xorriyadiisa loo soo celiyo, haddana saraakiisha iyo dadka markaasi muhiimka ahaa weli markaa waxaa lagu reebay xabsiyada, waxaana ay doonayaan gorgortan kale in lagu sameeyo, oo gorgortanka labaad oo imaanayana uu yahay in ay Somaliland aqoonsato maamulka magaalada Laascaanood inuu yahay markaasi maamul hore uga madax banaanaaday oo ka go'ay. Sidoo kale in duulaano kale iyo dagaalo kale la qaado oo magaalada Ceergaabo ay ka mid tahay, magaalooyin kale oo cusub markaas Somaliland laga soo qaado oo lagu soo daro dhinaca markaasi Khaatumo, waa qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u yaala ayaa la tilmaamay inuu yahay. Sidoo kale waxaa laga shaqeynayaa qorshe kale oo ah in dadka deegaanada markaasi Awdal iyo markaasi Zaylacba dhinacaasi markaasi in duulaan kale lagaga soo qaado Somaliland. Waa qorshayaal badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markaasi ay qabto, lagu diyaarinayo ama lagu karkarinayo magaalada Muqdisho. Marka shirqooladaasi faraha badan oo Somaliland u yaala loona diyaariyey, waxaa loo baahan yahay laleeyahay in siyaasad rasmi ah oo loo wada dhan yahay in guud ahaanba ay xukuumadda Somaliland ka yeelato arrinkaasina ay aada uga feejignaato ayaa markaasi loo soo jeedinaya. Waana shirqool aada u weyn oo dowladda Soomaaliya markaasi ay diyaarisay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo waxaa lagu arkay dagaalyahanadii ugu badnaa oo kooxaha argagixisada ka tirsan oo isku urursanaya duleedka magaaladaasi Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo iyo Koonfur Galbeed waxay ka mid yihiin meelaha ay kooxahan aadka ugu xoogan yihiin kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyadoo magaalooyin badan oo kooxahan ay hore u go'doomiyeenna ay ka qaadeen go'doomintii. Haddaba waxaa la tilmaamay qorshe ballaaran inay kooxdan leedahay oo ay rabto inay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku yaalla ay kula wareegto, ama Muqdisho ha ahaato ama Baydhabo ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato ama markaas magaalooyinka kale ee markaa guud ahaan magaca leh ee waaweyn markaas inay la wareegto mid kamid ah ayay kooxdani qorshaheeda tahay ayaa markaasi la leeyahay. Waana sababta loogu arkayo duleedka magaalada Baydhabo dagaalyahanada markaasi ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka oo halkaasi markaa guud ahaanba isku urursanaya. Haddaba Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo la tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed taniyo markii uu la wareegayba in wax markaasi uu ku biiriyey maamulkaasi ayna jirin, oo maamulku markaasi hoos usii socday uuna u muuqday markaasi nin uun xeradii Itoobiyaanka weli ku dhex jira, oo aanan markaasi maamulkaasi wax horumar ah iyo wax nidaam markaasi maamulnimo ah iyo wax horu socda ciidan uma sameynin, wax markaasi guud ahaan magaalo hal magaalana kama uuna xoreynin kooxaha argagixisada ah. Magaalo iska daaya, xitaa magaalooyinkii hore ee ay kooxahani markaa laga saaray ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay kooxahani dib ugu noqdeenba. Sidoo kale magaalada Baydhabo meel u jirta markaasi wax ka yar 10 kilomitir oo lagu magacaabo Daynuunay ayaa markaasi kooxahan lagu arkay iyagoo guud ahaanba ku sugan, aada dagaalyahano badanna markaasi halkaa ugu urursanaya. Cidda keliya uu ku tashanaya Lafta Gareenna waa ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi jooga, waxaana la ogyahay in ciidamada Itoobiyaanka iyo ciidamada markaasi nabadalaanta u jooga Soomaaliya oo dhan aanay qaadanin wax mushaara muddo 9 bilooda, waana ay gadoodsan yihiin haatan, oo guud ahaanba ciidamo badan ayaaba markaasi diyaar u ah inay Soomaaliya isaga baxaan. Marka nin aanan mushaar 9 bilood qaadanin, wixiisana aan meel ku ogeyn, mudaharaadsan, inuu kaa difaacaya markaasi koox argagixiso ah oo iyagu markaasi guud ahaanba u socday inay magaalada qabsadaan, waxaa laleeyahay aad ayay u adag tahay. Lafta Gareen markaasi xaaladiisu khatar weyn ayay ku jirtaa. Lafta Gareen oo keliyana ma ahee, waxaa laga cabsi qabaa in madax fara badan markaasi guud ahaanba hilfaha loo qaadi doono maalmaha soo socda, sida markaasi guud ahaan xilligan ay wax walba u muuqdaan, maadaama lagu tashanayo markaasi ciidamo ajnabiya ama ciidamo shisheeye lagu tashanayo, ciidamadaasina ay yihiin ciidamo dhibaatadaasi aadka u weyn ku jira oo aanan mushaar la siininba muddadaasi 9-ka bilooda. Ciidamadii Soomaalida ahaa ee dadka deegaanka ahaana markaasi aanan wax la gelinin, markaa guud ahaan maalgashi aan lagu samaysanin, oo aan dhalinyaradii niyadda haysay ee dagaalamaysay ee kooxahan ka hortegaysay markaasi waxoodii xitaa jeebka lagu shubtay, wax la siiyey iska daayay, wixii xaqa u lahaaya markaasi la qaadanayo, oo xitaa garaamkii loogu talagalay ee cuntada ahaa markaasi lagu iibsanayo suuqyada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.